Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq dawooyin ah oo kala duwan, islamarkaasina ay ku soo caawiyeen dhakhaatiir reer Somaliland ah oo degan waddanka Kanada. Deeqdani la soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoog u ahaa maamulka ururka Samakaal ee gacanta iyagu ku haya cisbitaalka dhimirka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dr. Maxamed Raabi idinku wareejino kimiyadan dawada ah ee actually aanu tallaabo dheer, process dheer soo martay oo laisla wada kaashaday oo aan qof qurihii claim garayn karin inuu keligii mas-uul ka ahaa dalabkeedii, soo qaadisteedii, diyaaradda soo saaristeedii ilaa halkaanu keennay. Intaas waxay waa effort waa isugu jirta xanuunada kala jaadjaadka, ama carruur ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan.
Sidaa Dr. Aadan sheegay, dee horta hawshani hawl qof kaliya qabtay maaha, waa hawl dad badan isugu tegeen oo qof waliba uu itaalkiisa intii uu karayay isku dayay inuu wax ku biiriyo, amba keenid ha noqoto, ama lacag raisgareyn ha noqoto, amba dalab ha noqoto, ama noolkeedii ha noqoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa laba dhakhtar oo kasoo jeeda gobolka Gabiley oo noolkii lagu soo rorayay qayb nagala qaatay, waa Dr. Siciid Maxamed Maax.
Kanada ee aada maanta noogu keenteen cusbitaalkii dhimirka ee Gabiley iyo General Hospitalka iyo weliba MCH-ka dawooyinka aan u qaybin doono. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi.
Iyo dawooyinkaad noo keenteen iyo baahiyaha iyagaanu idiin sheeganay inaad idinkuna dib noogu celisaan.
Intay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, dibadda xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gabiley ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka, maxaan ku dhaha, dawooyin ay ugu soo talagaleen halkan keenay ee iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadda labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay uu siiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Ilaahay na sameeyey. Marka labaad waxaan mahadnaqanaa labada doctor, Doctor Maxamed Raabi iyo Doctor Aadan Beergeel, oo aad iyo aad inoo soo xasuustay muddo meel fogna inaga soo xasuustay, oo kharash badan soo galay, oo soo galay tacab badan soo galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana jecelnahay fariin culus inaan halkan uga sii dhiibno. Fariinta culus aan uga sii dhiibanaa dhakhtarkan waxaan ku dhisnay 1000 shilin baan ku dhisnay, 1000 shilin oo magaalada laga ururiyo. Cid kalena uma maqlin, dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka, annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa in insha Allah adla fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa looga warhayn lahaa, aad looga geysaan dadkii aad meeshaad ka timaateen, qaaraddaad ka timaateen, aad fariintaa naga gaarsiiseen. Waayo weli haddaa dhakhtarku iskuma dheeli tirnaa oo wax badan baa ka dhiman. Ha ka dhinaado qaybta shaqaalaha koowa ka ahaato, ha ka ahaato agab badan oo dee uu dhakhtarku u baahan yahay, hawl badan oo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, Gabiley.